Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub Diraac. Nimanyow, subscribe saara oo kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Kulamo badan ayaa la ciyaaray oo ka tirsanaa horyaalka Premier League. Sidoo kale, saaxiibayaal, Serie A-da Talyaaniga ayaa la ciyaaray kulamo ka tirsan. Waxaa kaloo jiray Copa del Reyga kulamo badan oo laga ciyaarayay. Saaxiibayaal, mar kale kusoo dhawaada. Waxaan ka hadli doonaa bal waxyaabaha laga leeyahay Manchester City oo badisay, sidoo kale Aston Villa oo badisay, Barcelona oo u gudubtay fiinaalka Copa del Reyga iyo, saaxiibayaal, warar badan oo ku saabsan kubadda cagta. Ee mar kale, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub ee Diraac. Saaxiibayaal, haddii aanu ka bilowno, horto kulamo badan ayaa la ciyaaray ilaa shalaytoole ilaa daraad. Kooxda Arsenal ayaa kamid ahayd oo Fulham ka badisay. Sidoo kale Manchester United ayaa guuldaro qaraar kala kulantay kooxda Nottingham Forest. Nottingham Forest oo waayadan aada u kacsan, dooneysana ee magarasa Champions League ay kasoo qayb gasho sanadka dambe, ayaa magarasa guuldaro qaraar dusha u saarisay kooxda Manchester United. Weli waxaa sii soconaya natiijo xumida Manchester United ee sanadkan, kadib guuldaradii kasoo gaadhay kooxda Nottingham Forest ayaa magaranaysa ka dhigaysa in magaranaysa ay u dhaqaaqdo saxiixa Victor Osimhen. Tababaraha kooxda Manchester United isagoo hadlayay waxa uu yiri: "Anigu waxaan u baahannahay," buu yiri, "we need, waxaan u baahannahay," buu yiri, "weeraryahano, macnaha gool dhalinta ayaanu ku liidanaa," ayuu yiri. Waana ta keentay inay haddar u dhaqaaqaan saxiixa Victor Osimhen oo ay Napoli ka doontaan magaranaysaa. Marka arrintaas ayay u dadaalayaan inay magaranaysaa saxiixaas ay keenaan waa Osimhen. Sidoo kale Arsenal ayaa waxay maqlaysaa war u xun kaasoo ku aadan dhaawaca difaacooda Gabriel Magalhaes, kaasoo magaranaysa ku dhaawacmay ciyaartii Fulham u dhexeysay Arsenal. Haddaba warkan waxa uu farxad u yahay kooxda Real Madrid, maadaama ay magaranaysa isla kulmi doonaan Champions League. Ninkan Gabriel iyo Timberna waa ay dhaawacmeen. Inkastoo Timber dhaawaciisu uu fudud yahay, haddana Gabriel waxaa maqnaan doonaa baa laleeyahay muddo bil ah. Marka arrintaas ayaa magaranaysa waxay u keeni doontaa inay magaranaysa daafac la-aan ama magaranaysa uu isku dhex wareero ninkii Mikel Arteta ahaa. Kulankooda soo xigana waxay la ciyaari doonaan kooxda Everton. Goodison Park ayay togi doontaa kooxda Arsenal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Manchester City ayaa guul caaqiba ka gaadhay kooxda Leicester City kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Ninkii magaranaysa Jack Grealish ahaana waxa uu dhaliyey 16 bilood kadib goolkiisa ugu horeeyey ee Premier League. Ninkan waayadan aad ay uga jajabneyd baa laleeyahay, oo magaranaysa wax gool ah ma oon haysanin oo aad ay uga jajabneyd. Marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, Manchester United waxay suuqa dhigaysaa ciyaaryahano badan. Sida idin muuqata, dhammaantood ciyaaryahanadan waxay rabtaa inay iska dirto oo ay magaranaysa kooxda ka saarto. Rashford ayaa ku jira, isagoo Aston Villa sanadkan aada iyo aada uga kacsan oo dheliya hadeer goolal badan Aston Villa dhanka Champions League iyo magaranaysa horyaalka Premier League xataa xalay waa uu dheliyey. Marka kooxda Manchester United intaas oo ciyaaryahan ayaa laleeyahay waa ay iska saari doontaa suuqa xayaayan. Sidoo kale kooxda magaranaysa Nottingham Forest, tirada shabaqyada ah ee uu ilaashaday goolhayaha Nottingham Forest waxay magaranaysa hal col ciyaareed waa markii ugu horeysay baa laleeyahay uu intaas ilaashado. Magaranaysa 13 shabaq ilaasho ayuu haystaa. Marka waana markii ugu horeysay tan iyo Mark Crossley sanadkii 1994-tii 95-tii masan dhicin baa layiri koox tiimka Nottingham Forest goolhaye ka tirsan inuu shabaq ilaashado 13 jeer. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Omar Marmoush ahaana xalaytooda gool ayuu u dhaliyey kooxda Manchester City, waana goolkiisi lixaad ee magaranaysa Manchester City. Derbiga Merseyside ee Liverpool iyo Everton u dhexeeyey xalaytooda waxaa badisay kooxda Liverpool, guuldaro qaraarna waxay u saarisay kooxda Everton. Haddaba Liverpool ayaa waxay sii dheereysatay hogaanka, iyadoo hadeerna farqi gool oo farqi ku haysa 12 dhibcood ah. Marka Arsenal guusheedu waxba ma soo kordhinayso mar haddii Liverpool ay sii badinayso oo magaranaysa ay sii socoto. Sidoo kale, saaxiibayaal, dhaawaca Haaland waxa uu farxad u yahay waa laleeyahay Maxamed Saalax, maadaama aanu haysan ciyaaryahan kale oo kula tartamaya gooldhalinta. Marka ninkan wuxuu doonayaa sanadkan inuu sanadkiisa ugu dambeeyey weeye Liverpool uu lasoo afjaro dhibaatada horyaal la-aanta, maadaama waqti dheer ay ugu dambeysay inay magaranaysa horyaal qaadaan.
Oo Premier League xataa ma aysan qaadin muddo ku dhow 35 sano. Marka ninkan gool dhalintana wuxuu rabaa inuu sii dafo, maadaama uu yahay sanadkiisa ugu dambeeyey. Haddaba Real Madrid ayaa iska xaadirisay finaalka Copa del Reyga, iyadoo magaranaysaay barbakii ay gashay ee Real Sociedad la gashay waxay ka dhigan tahay inay guul hore ay soo gaadhay ay usoo gudubtay finaalka Copa del Reyga. Waxaana ay maqlaysaa sidoo kale kooxda Barcelona inay magaranaysaa finaalka ku kulmi doonaan. Haddaba Barcelona ayaana iyadana iska xaarisay Copa del Reyga finaalkiisa oo waa isqaban doonaan. Atletico Madrid ayaana xalay kasoo badisay. Haddaba labada koox ayaa magaranaysaa isku qaban doonaa finaalka Copa del Reyga. Sidoo kale, saaxiibayaal, ninka la leeyahay Alexander Isak waa weeraryahan gooldhaliyow ah oo 20 gool seasonkii dhalin karaya iyo ka badan. Haddaba sanadkan waxa uu dhaliyey, waana sanadkiisi labaad baa laleeyahay uu dhalinayo goolal ka badan 20 gool horyaalka Premier League. Marka ninkan waxaa lagu heshiiyey inuu ka tago kooxda haddii ay Newcastle usoo bixi weydo Champions League. Aad ayuu uu ka tegi doonaa oo wuxuu qaban doonaa koox Champions League ka ciyaareysa baa laleeyahay, waana si ay magaranaysaa isku fahmeen oo ay dooneyso kooxda iyo isaguba. Sidoo kale, saaxiibayaal, kulamada ka tirsanaa horyaalka Premier League waxaa kamid ah Brighton iyo Aston Villa. Marka ninkii Rashford ahaa gool ayuu dhaliyey, sidoo kale Asensio waa uu dhaliyey waana uu caawiyey. Marka ninkii Asensio ahaa ayaa aada u kacsan baa waayadan markuu ka yimid kadib kooxdan PSG. Markuu ka yimid kadib aada ayuu u kacsan yahay ninkii Asensio ahaa. Marka kooxdan Aston Villana sanadkan waa ay kacsan tahay, waxaana ay dooneysaa in magaranaysaa ay u tartamaysaa horyaalka uma tartamaysa, waxay u tartamaysaa Champions League iyo FA Cup-ka oo ay hadda semifinal joogto oo ay la kulmi doonto kooxda Crystal Palace. Marka kulamada maanta la ciyaari doono waxaa ka mid ah Tottenham iyo Chelsea. Intaanan u gelin marka kulamadaas, waxaa la leeyahay, saaxiibayaal, kulankii xalaytoole u dhexeeyey kooxaha reer Talyaani ee AC Milan iyo Inter Milan waxa uu kusoo dhammaaday barbaro, iyadoo magaranaysa ay dhibcaha qaybsadeen. Kulan kale ayaana loo balansan yahay waa la leeyahay. Abraham ayaa u bilaabay kooxda AC Milan, kadib Hakan Calhanoglu ayaa u dhaliyey goolka kooxda Inter Milan. 1-1 ayaana ay kusoo dhammaatay. Marka kulanka labaad ayaa laisla sugi doonaa oo magaranaysa ay wada ciyaari doonaan. Sidoo kale kooxda PSG ayaa finaal iska xaadirisay, iyadoo la kulmi doonto Copa del Faransa kooxda Stade Rennes. Marka kulamadaas ayaa la ciyaaray, saaxiibayaal. Maanta waxaa la ciyaari doonaa kulan ka tirsan horyaalka Premier League oona soo geli doona 11-ka habeenimo. Dabcan Stamford Bridge ayay kusoo dhaweyn doontaa kooxda Tottenham, kooxda Chelsea ayaa kusoo dhaweyn doontaa. Kulankan waxaa la filayaa inuu kusoo bilaabmo Cole Palmer oo waayadan dhaawacnaa iyo sidoo kale Nicolas Jackson oo magaranaysa la doonayo inuu ay kooxda kor soo qaadaan oo ay ka mid dhigaan kooxaha afarta sare ee Champion kasoo qeyb galaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, maalin dhaweyd kooxda Chelsea 21 sano jiradeeda da'yarka ayaa waxay ka badiyeen baa layiri waaweynka ama kooxda heerka koowaad ee Chelsea. Marka tababaraha ayay ka carisiisay midaasi, isagoo hadeerna diyaar u ah inuu magaranaysaay badiyo ama ay guul kasoo qaato garoonkiisa Stamford Bridge uu guul ku qaato. Kulanka xiga ee Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda Brentford oo ay booqan doontaa. Kadib Conference League ay ciyaari doontaa iyo sidoo kale Ipswich. Marka kulamo sahlan ayaa usoo socdaa. Marka haddii Tottenham ka baxda waa laisleeyahay Chelsea, laakiin waa inay saan isku dhaantaa oo ay la timaadaa guul. Ninkii Mourinho ahaa xalay waa laga badiyey oo waxaa ka badisay kooxda Galatasaray. Isaga waxa uu tababaro u yahay kooxda Fenerbahce. Marka guuldaro qaraar ayaa dusha loo saariyey. Goolasha xataa laga dhaliyey waxaa ka mid ahaa gool uu dhaliyey Osimhen. Marka kadib guuldaradii kasoo gaadhay kooxda Galatasaray Fenerbahce, Mourinho ayaa la arkayay isagoo tababaraha kooxda Galatasaray sanka qabanaya oo magaranaysaay. Ninkan Mourinho waa nin waaliya oo wuxuu sameynayo kubadda cagta aad ayaa loola yaabaa. Mararka qaarna waxay ku kacdaa inuu magaranaysa roosooyin badan daldasho, oo ninkan waxa weye special one ayuu isku magacaabaa markaste. Marka